Guutada gaashaaman ee ciidamada Ruushka kana soo baxay dalka Suuriya waxaa dalka Liibiya kusoo dhaweeyey saraakiil iyo khubro daacad u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar, kadib markii iyaga iyo hubkooda culus soo gaareen dekadda Banqaazi. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntan qayb ka ahaa saraakiil iyo ciidamo ka socday maleeshiyaadka RSF, taageerada degdega ee dagaalka kula jira dowladda Suudaan. Talisyada iyo guutooyinka ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Liibiya, gaar ahaan gobollada uu maamulo Jenaraal Khaliifa Xaftar, Ruushka muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay, maadaama uu kala socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisa kale ee kala jooga dalalka Niger, Mali, Burkina Faso iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ruushka talisyadiisa Liibiya keliya diiradda ma saaran arrimaha militariga ee wuxuu sidoo kale uga faa'iidaystaa inuu isha ku hayo oo uu kala socdo siyaasadaha ka jira waddamada saaxilka Afrika, wuxuuna awooddiisa iskugu geeya siduu taageero buuxda u siin lahaa waddamada ka baxay gacanta Faransiiska. Waxaa jira warbixino la helay kuwaasoo tilmaamaya in taliska ciidamada Ruushka ee Afrika uu qorsheynayo qorista calooshood ushaqaystayaal isugu jira Afrikan iyo Carab. Markii dowladda Ruushka duulaan ku qaaday dalka Ukraine, in badan dalalka awoodda badan ee Yurub waxay cambaareeyeen duulaanka Ruushka, balse Maraykanka uu horboodayo qorshaha cambaareynta, misena dowladaha caalamka cadaadis ku saaraya cambaareynta Ruushka. Haddana waddamada qaar ee Afrika waxay iska diideen cambaareynta ka dhanka Ruushka. Balse diidmada waddamada qaar ee Afrika ee ku aadanaa cambaareynta Ruushka waxaa la ogaaday inuu salka ku hayo xiriirka qotada dheer ee Ruushka kala dhexeeyo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada maqaalkan ciwaankiisu yahay istiraatiijiyada cusub ee Ruushka kadib kabixistiisa Suuriya, saldhigga cusub Suudaan iyo isbilaarintiisa dalalka saaxilka. Kahor intaanan bilaabin, kusoo biir YouTube-kayga Aadan Kaabuul, ku sharaf subscribe-ta. Haddaad TikTok ka daawanayso, linkiga YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufa. Mahadsanid. Aan gudagalna macluumaadkana. Dowladda Ruushka waxay ciidamadooda joogitaan dhammaystiran ku leeyihiin bariga iyo koonfurta dalka Liibiya laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa iyo xilligan 2025-ka. Bariga iyo koonfurta Liibiya oo ay ciidamada Ruushka joogaan waxaa maamulo oo ka taliya Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Ruushka ayaa sanadkii tagay 2024-ka magacoodii hore ka bedelay ciidankan ka jooga dalka Liibiya. Waxay magacahaan horey ugu wateen Wagner, waxaana lagu bedelay oo loo bixiyey magaca ah Russian African Corps. Ciidamada Raashiyaanka ah ee ku sugan dalka Liibiya waxay si joogta ugu qayb qaataan howlgallada ka dhaca gobollada dhaca bariga iyo koonfurta Liibiya. Si kastaba, waxaa jira xogo tilmaamaya in Ruushka uu qorsheynayo furista xero ciidan oo weyn oo laga hirgeliyo deegaanka Macdansara oo u dhow xuduudaha sida wadajirka u wadaagan Suudaan, Liibiya iyo dalka Jaad. Goboladan uu maamulo Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa ka socdo shirar kala duwan, waxaana garwadeen ka ah isla Xaftar. Shirarkan waxay ku saabsan yihiin sidii guutooyin ka mid ah ciidamada Ruushka saldhig looga samayn lahaa deegaanka Macdansara ee u dhow xuduudaha wadajirka ay wadaagaan dalalka Suudaan, Liibiya iyo Jaad. Qorshaha ayaa ah in Jenaraal Khaliifa Xaftar oo kaashanaya maleeshiyada taageerada degdega ah RSF, Dacmu Sariic ee Suudaan ay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan diyaarinta saldhigga cusub ee Ruushka si ay usoo degaan misena saldhig ugu noqon lahaa guuto ka mid ah ciidamada Ruushka, kuwaasoo gaaraya 1000 askari. Guutadan waxay ka mid ahaayeen ciidamadii ka soo baxay dalka Suuriya, waxaana guutadan Ruushka u qaabilsan tahay gaadiidka gaashaaman sida taangiyada. Ciidankan waxay ka mid ahaayeen ciidamadii Ruushka ee ku sugnaa saldhigyada Tartuus iyo saldhigga kale ciidamada cirka ee Xumeymiin ee ku yaala dalka Suuriya, waxayna xilligan ku sugan yihiin saldhigyo ku yaala gobollada dhacabariga dalka Liibiya, iyagoona la degay ciidamadii hore ugu joogay Ruushka Liibiya. Waxaa la xaqiijiyey inay ciidamadan tan iyo ridistii Bashaar al Asad ku qulqulayeen dalka Liibiya. Ciidamadan Ruushka markii ay yimaadeen dalka Liibiya waxaa soo dhaweeyeen saraakiil iyo khubro daacad u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar markii hubkooda iyo ciidankooda kusoo xirteen dekadda Banqaazi. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntan qayb ka ahaa saraakiil iyo ciidamo ka socday maleeshiyaadka RSF, taageerada degdega ee dagaalka kula jira dowladda Suudaan. Dhinaca kale, maleeshiyaadka taageerada degdega RSF, Dacmu Sariic, waxay Liibiya u direen imaatankii guutada militariga Ruushka ka mid ah ciidamo, kuwaasoo ka qayb qaadanayay rarista hubka cusub ciidanka, halka saraakiisha sarsare maleeshiyada RSF ay qayb ka ahaayeen qorshaha hirgelinta xerada cusub ee Ruushka iyo sidii loo geyn lahaa qaar ka mid ah guutooyinka Ruushka ee ku sugan gudaha Liibiya. Talisyada iyo guutooyinka ciidamada Ruushka ee ku sugan gobollada uu maamulo Jenaraal Xaftar waxay xoojiyaan ciidamada kale ee Ruushka ee jooga dalalka Niger, Mali, Burkina Faso iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada Ruushka ee tan iyo sanadkii 2014-ka ilaa xilligan ku sugan Liibiya waxay xiriiro adag iyo wada shaqayn la leeyihiin ciidamada Xaftar ee maamula gobollada koonfurta dalkaasi Liibiya. Dowladda Ruushka muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin ciidankan Liibiya ka jooga. Ruushka talisyadan uu ku leeyahay Liibiya wuxuu kala socdaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira waddamada saaxilka Afrika iyo siduu taageero buuxda u siin lahaa waddamada ka baxay gacanta Faransiiska. Qorshayaasha uu ka leeyahay Ruushka dalalkan keliya ma aha muujinta awooddiisa, balse waxaa jira fursado kale oo uu doonayo inuu ka faa'iidaysto, kaasoo ah khayraadka dabiiciga ah sida dahabka, dheemanka iyo yuraniyumka ee dhex yaala waddamada saaxilka Afrika. Iyadoo arrimahan ay jiraan, haddana warbixinno la helay ayaa tilmaamaya in taliska ciidamada Ruushka Afrika ay qorsheynayaan qorista calooshad ushaqaystayaal Afrikaan iyo Carab isugu jira. Sidoo kale waxay warbixinta tilmaamaysaa inay liiska ku jiraan calooshad ushaqaystayaal kale oo laga keenayo bariga qaaradda Yurub iyo kuwo laga keenayo Koonfurta Ameerika, waxaana la siin doonaa tababaro. Kadibna wuxuu ujeedka yahay in loo qaybiyo oo loo kala diro dalalka Afrika ee dagaalada iyo colaadaha ka jiraan, gaar ahaan waddamada xulafada la ah dowladda Ruushka. Dhinaca kale, sababta keentay in dowladda Ruushka ka beddesho kooxda magaceedii hore Wagner waxaa lagu micneeyey in Ruushka doonayo inuu ku qariyo Dhacdooyin amni oo horey loogu geystay magacii hore ee kooxda, taasoo keentay in dowlado badan u aqoonsadaan koox maafiya ah. Balse Ruushka wuxuu sheegaa in kooxda Wagner ee hadda loo hubiyey magaca Russian African Corps in ay tahay shirkad arrimaha amniga ka shaqaysa, loona diyaariyey inay ka howlgalaan wadamada colaadaha ka jiraan. Magacan cusub ee Ruushka doonayo inay kooxda ku howlgasho waxaa jira ujeedooyin kale oo uu Ruushka ka damacsan yahay, taasoo ah inuu kusoo jiito dowladaha Afrika iyo Aasiya, una ekeysiyo ciidamada hadda qaatay magaca Russian African Corps dhaqdhaqaaq ka shaqeeya amniga iyo in lala yeelan karo iskaashi la xiriira howlaha militariga. Magacan cusub ee kooxda ayaa muujinaya in Ruushka ugu talagalay inuu kusii xoojiyo saameyntiisa wadamada Afrika. Ruushka wuxuu doonayaa inuu xoojiyo saameyntiisa caalamiga ah, isagoo isku dayaya inuu la tartamo reer galbeedka iyo Maraykanka, maadaama qaaradda Afrika hodan ku tahay khayraadka dabiiciga sida batroolka, gaaska dabiiciga ah, dahabka iyo macdanta kale ee muhiimka ah. Ruushka ayaana khayraadkaas oo dhan u arkaa fursad. Ruushka wuxuu heshiisyo iskaashi militari la galay dowlado badan oo Afrikaan ah, isagoo siiya tababar, hub iyo taageero kale si uu u helo saaxiibtinimo siyaasadeed. Maadaama Ruushka go'doomin caalami ah uu ku jiro tan iyo duulaankiisa Ukraine, ujeedadiisa uu u xoojinayo cilaaqaadka dowladaha qaaradda Afrika waa inuu helo saaxiibo cusub oo taageero u fidin kara, maadaama cunaqabateeno caalami ah lagu hayo. Arrimahan oo isbiirsada awgeed, Ruushka wuxuu dadaal ku bixinayaa saameyntiisa militari ee wadamada Afrika. Markii dowladda Ruushka duulaan ku qaaday dalka Ukraine, in badan dalalka awoodda badan ee Yurub waxay cambaareeyeen duulaanka Ruushka, balse Maraykanka uu horboodayo qorshaha cambaareynta, misena dowladaha caalamka cadaadis ku saaraya cambaareynta Ruushka. Haddana wadamada qaar ee Afrika waxay iska diideen cambaareynta ka dhanka Ruushka. Balse diidmada wadamada qaar ee Afrika ee ku aadanaa cambaareynta Ruushka waxaa la ogaaday inuu salka ku hayo xiriirka qotada dheer ee Ruushka kala dhexeeyo. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1950-kii, qaaradda Afrika markii ay noqotay goob uu ka bilowday dagaalkii qaboobaa, Midowgii Sofiyeeti wuxuu si firfircoon ugu lug yeeshay dib u habeynta muuqaalka siyaasadeed iyo amniga qaaradda Afrika, isagoo wadamo badan oo Afrika ka bilaabay barnaamijyo taageero. Wuxuu Sofiyeetka xilliyadaasi si gaar ah u taageerayay dhaqdhaqaaqyadii xornimodoonka ee ka jira qaaradda Afrika. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeet, dowladda Ruushka kama sii niyad jabin maadaama midowga burburay. Haddana Ruushka wuxuu xilliyadaas kadib awood iskugu geeyey inuu saaxiibtinimadiisii dowladaha qaar ee Afrika uu sii jiro. Sidoo kale Ruushka Afrika waxaa dhex maro arrimo ganacsi. Wuxuu Ruushka Afrika inta badan u dhoofiyaa batrool la sifeeyey, dalagyada raashinka iyo qalabyada elektroniga, halka uu kasoo dhoofsado sokorta iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Si gaar ah dhoofinta badarka ayaa ah aad ugu badan. Ku dhowaad 30% sahayda badarka ee Afrika ayaana ka timaada Ruushka. Xiriirada diblomaasiyaed ee Ruushka iyo wadamada Afrika ayaa aad u balaartay xilliyadii ugu dambeeyey, waxaana sanadihii dambe kor u kacay dakliyada ganacsi ee u dhexeeya Ruushka iyo wadamada Afrika. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maqaalkeenii la xiriiray Ruushka iyo siduu iskugu fidinayo qaaradda Afrika. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddaa inta nala soo gaartay, muuqaalka like garey, channelkana subscribe-ta ka iloobin si ay dhiirigelin noogu noqoto. Waxaan kusoo gudbiyaa channelka dhacdooyinka caalamiga, siyaasadaha, arrimaha bulshada, kamana marno macluumaadyada kale ee islaamiga. Waa Aadan Kaabulo ku leh kulan dambe oo xiiso badan, hadduu Alla subxaanahu watacaala ka raali noqdo.